Un baanu Annagu Puntland un baanu xaaladeeda aad u karkarinay, Danina dee waxbuu karkariyey, waanu kala adeegnay, isaga dee cun baanu gelinay, waanu ka adkaanay, laakiin xaaladda hadda waa la bedelayaa.
Hawshaa ka dambe.
Waayo dadkan wax Soomaalinimo ah ma rabaan.
Waa koofiyad yar koofiyad yartiiba idiin soo gashay. Waa koofiyad yartiiba ka dambaysa siyaasadaas.
Dee Xasan baaba koofiyad yare.
War odayga way isku kiidirayaa maan anigu u malayn markaa way idinku jiheeyeen.
Walaal jiir horta walaal mudsi jiir.
Salaamu calaykum, waalaikum salaam.
Waa kaa qaaday, soo dhawaada. Anigu saan baan u arkaa jiirow laftiga Xasan in lagugu jeeyo waayo dhaweyd waxaad maxaafad baad ahayd in xagga lagugu jeediyaa la rabaa.
Inaad isu anaa waa saaxiibkaan mar horta jiirow soo dhawa. Horta jiirow ana waa ku ogahayo waxa waaye mucaaradka ugu weyn oo waqooyi bariya tahay. Dhowr marna qolkaaga waa dhegeysto, fuustaa riixee, fuusada aan riixaysana xataa ma taqaanid xilliga fuusada la riixo, xilliga aan la riixin, waqtiga qaabka wax loo riixo ma taqaanid. Micnaha hadda odagaana soo saaratay waa oday dadkiisii la laayo waayo, ama gar ha lagu laayo ama gardara ha lagu laayo, waa oday dad isaga isir'aan ka soo jeeda la laayo waayo. Maanta marka aday ahayd inaa fuusadaasay ku dubta aad raadisa waayo, waa haddaa gobtaha waayo. Ani qof guri ka hadli maayo mugtaha. Waa mid waa taasaa. Midda labaad, inaad dhahdo Xasan Sheikhaa faqashini soo diray oo faqashini dulmiya nagu laayeen, taasna fuusto kaloo ceeb kugu ah waay, sababtoo ah dadkii laga laayay 30 qofood oo rag iyo dumar ay ku jiraan. Haddii adiga ama waqooyi bari ah u naxaysa sii jiritaankeeda iyo nidaamkeeda iyo waxeeda iyo micnaha iyo sida bini'aadanka iyo iskula degaan iyo fuusada meesha laga soo riixo, annaga hadda aan u fahansannahay oo X-ka markaa tagto, markaa Facebooka tagto, inta fuusada garaagirayso. Laakiin haddaa dhahdo Xasanaa ii soo diray nin ee faqashini ah oo Xamaraa laga soo diray oo inuu wixii lay ah, horta baashi waa kaa halawday. Laakiin aniga kuu xanaaqi maayo, waxaa tahay adiga waxaa nin Firdhiye mucaarad ku ah. Marka qaabkii Firdhiye ah mucaaradka ugu eheeda kaa qasan, waxaadan fahmi karin dadkan dad Ilaahay meesha ku abuuro waaye. Haddaa 100 qof ka disho, haddaa 500,000 qof aa ka disho, haddii aa 20 qof ka disho, meeshoodu Ilaahay ku baabi'i karaa oo soo guuri maayaan. Oo waa taariikh hadda ma oga haddaa dhees annaga taariikh cusbaan dhigaynaaho. Dadkan waxa waaye inta baabi'inaan diyaarada soo saaraynaa rareynaa. Laakiin waxaa xaqiiqa ah inaad fuustada meesha u waddo Xasan Sheikh haddii adiga oo iska dhex aragtay Xasan Sheikh nidaam iyo system iyo wax lagu iyo meel lagu mucaarado leeyahay. Laakiin in maanta dad adiga kula degan dhiigooda Laasacaanood ama waqooyi bari dhex yaallo inaad dhahdo fuusto lasoo garaangeliyo waayo Xasan Sheikhaa ka dambeeyey inay ayaga wax dilaan, inaad ro shame of you kugu tahay, ceeb weyn kugu tahay, wallahi ceebay kugu tahay. Minaa xilli wax waa la garaangeliyaa, annaga fuusta waa garaangelinaa, waa riixnaa, meel waa u riixnaa, laakiin xilliga iyo waqtiga iyo waayaha wax la riixaya kala muhiimsan. Xasan fuusto ku riix, mucaarada ku tahay. Firdhiye fuusto ku riix, mucaarada ku tahay. Laakiin tan fuustadan aad riixayso aday isir ahaan ceeb kugu tahay. Dadaa ilma abti tihiin, dadaa isdhasheen, dadaa isla degtiin oo maanta meedkooda yaallo, nin u hadlaa meesha soo saaratay. Haddana waxaa dhehe ninkia waxaa laga soo diray taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliya, wuxuu u socday Laasacaanood. Xasan muxuu ka faa'iida inuu nin faqashiri soo diro? Meeshan benefitka ugu jira maxay tahay in nin faqashiris la soo diro, la dhaho laba noo Dhulbaantaa nima jeerteena dil, kadibna lo meesha waqooyi bari ha lagu kala kaco? War waqooyi bari meesha laga weerarayo fahan. Adiga qabiilkaaga wado oo isirnimadaada jeclaaw, laguguma haysto. Laakiin waxaa muhiima cudurka kaa gala farda haddii laga dawo dabaarada weli dawada lama helin. Fiiri, cudurka haddii meesha uusan jirin aadan raadin. Walaalow, fuustadan haddii lasoo dhaandhiriine, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dad magac leh oo Puntland dhex fadhiyo oo Hargeysa dhex fadhiyo ayaa horta soo dharaandhiriya. Waa haddii dharaandhiris ay tahay waay. Laakiin aniga xilliga aan ka hadlaya xilligaas maa. Laakiin waxaan rabaa maadaama adiga meesha ay wax ka dhaceen adiga aad maamul ahaan ugu madax fiiqan tahay, dadki wax geystana dadki adiga aad ka soo jeedo, maanta waxay laba shay kuu furneed: ama inaa ummaddaas u tacsiyeyso ama inaa ka gaabsato. Laakiin inaa inta qol soo furto oo dadkiiba meedkooda u yaallo oo waxooda dhibaatada ku jira inta u tabarraacdo, dhahdo maxaa la waa la soo diray Xamaraa laga faqashina, ceeb waa inaad dhahdo dad kula degan waa la soo diray, dhahdo adee ceeb kugu tahay, adee waxay kugu tahay sharaf dhac. Waxaa la rabaa marka waxaan in adeero ma isla ogolaan inay qalad yihiin, mase isla ogolaan inay sax yihiin.
Hadday qalad yihiin inaa isla ogolaan waxaan dadkan lagu laayay, qaladaa lagu laayay, waxbaa gaaray, qalad ahaantooda lagaa rabaa inaa ugu hadasho. Laakiin inaa dhahdo fuustada Xasanaar soo dharaadhiri, Xasan soo dharaadhiri makaa reebay, sababta fadhiyaa la rabaa in wax kala baaree. Meesha maamula leedahay saa annaga ognahay, maamul waqooyi bari leedahay, waqooyi bariyaa laga rabaa inay dhahdo inta go'aan soo alaabtan waxay nooga timid magaalada Muqdisho.
Waaye mudgal, mudgal.
Waa kusoo
Waaye mudgal, waa ku dhegaystay moogtahay, si xishmad la ku dhegaystay mudgal. Waaye waa dhamaysay, waa ku soo celisay, saddex jeer baa ku soo celisay moogtahay, intaa un baad ii sheegtay, marka inta waa lagaga jawaabaya.
waa kusoo Maya, hal eraa kugu soo gabgabaya, waxaa kugu soo gabgabayaa: haddii Xasan soo dharaandhiriyey, hadduu Siciid Cabdulaadir soo dharaandhiriyey, hadduu Ciiro soo dharaandhiriyey, afka Firdhiya laga rabaa, asaa maamulka madaxweyne meesha ka aha. Waana kugu soo dhigay.
Waaya niyow, horta in qorshe uu socda oo xiriirsan inuu tahay anaa kuu sheegaya. Fidnada ninka geystay wuxuu ka shaqaynayay dowladda federaalka. Maalin ka hor ama 2 maalmood ka hor ayuu ka yimi Hargeysa. Intuu u duulay Hargeysa buu ka soo laabtay. Haykal kaasay la wiig ka hor wada joogeen. Xataa iska daa wax kale eh, nimanka meeshaa ku jiray, guryaha ku jiray, ee guryaha ku dhex dagaalamayey, ee dhibaatada geystay, ee dhibka geystay, niman abaabulan oo diyaarsan oo dowladda federaalku wax ku og tahay anaa hadda kule bay ahaayeen. Berrina anaa kule. Hargeysana inuu ka yimi oo Xamar tegay oo kadibna Laascanood yimina caddaynteeda lagu hayaa, haddaad u baahan tahay lagu siiyo. Kow, waxa fiyoyada beenta wadaa waa Abgaal, waa kuwa Xasan u dhowdhow, anaa hadda kule. Waxa Candhufiya Cadiita ka dhacay ee gubitaanka la gubay iyo xildhibaanada soo dhigaya waa Abgaal. Waxaan ku ugu horreeya ee fidnada ugu badan wada waa kuwa Xasan u dhow. Waxa ugu badan ee Fiqishini iyo raba inay dadka deegaanka ku wada nool, Fiqishini weligiibu deegaanka ku noolaa, shalayna Hawiye mu ahayn, maantana anaa kule waa niman annaga isdhalay oo dadkaygiya. Anaga dadkayaga wixii na kala dhex dhacay ama ku dhacay ama nimankii halkaa yimi iyo fidnada la yimi iyo wixii dhacay, annaga iska xaalmarinana, annagana ka xisaabtamana. Weligoodna Fiqishini deegaanka waa ku noolaaya. Ka badbadinta beenta, brobagandada, kibirka, cayda, aflagaadada, intaba waxa wada waa idinka. Inta tiradan in leeg baa laydin dhahayaa. Dowladdaada mucaarad ku tahay, dowladdeeda adigu iimaan samayn, maamulkayga adigu iimaan samayn. Wiilal baa god u galay oo u dhintay oo aniga ah oo inamadaydiya kaftanna kuma iman, xaabad buu ku yimi. Mid ku yimi caanaboodha iyo qasac iyo maaha iyo ukun in laysku jabiyo kuma iman. Dhiig buu ku yimi, dhiig buuna ku taagan yahay, dhiig baana lagu ilaalinaya. In maanta la isku xiro oo brobagandada laga dhigto waxaan ka dhicin deegaanka oo abubuunisaan oo Twitter iyo meel walba la aadaan, nimanka u shaqaynaya, nimanka idinka hortaagnay waa idinka, kuwa u adeegaya waa idinka, kuwa caytamaya aflagaadoonaya waa idinka, kuwa Fiqishini maanta oo weligood deegaanka ku nool ka dhiganaya foostada oo raba inay tiraahdiin Fiqishiniyo waa waray. War Fiqishini annagaa iskaga kindhow, annagay dadkayga yihiin. Hawiyahani waxaan la sheegaya iyo balabalaagan iyo waxa ma yaqaanaan, waa dadkaygii. Hal meelaan kuwa abuuranay, hal meelaan wada joognaa, waana ehelkayagii. Dhibaatana waa dhici jirta. Nimanka fidnada geystana niman deegaanka yimi bay ahaayeen. Habeen ka hor bayna dadka qaarkood laga sii saaray laamiga waddada. Cid kastana waa og tahay nimanka dhibka geysanaya istaraatiiji inay ku socdeen. Maxaa keenay inuu intuu soo duulo Hargeysa tago, kadibna Xamar ku laabto, kadibna Laascanood yimaado? Maxaa keenay? Waxa annagaa noogu sheekaynina. Kuwa lambar one u ah oo dhibka wadana waa idinka. Hawiya wada. War annaga reerkan Hawiye uma naqaano dee, reerkayga baan u naqaanaa. Laakiin annaga Hawiye hadduu noo baahan yahay, Mudugna waa ku noollahay, Gaalkacyana waa ku noollahay, Xamarna waa ku noolahay, waanu joognaa, waanu deganaa. Laakiin annaga Fiqishini ha naga dhiganina dad annaga dadkayagii weeye, waa ehelkayagii deegaanka ku nool degan. Ha nooga dhiginina annaga balaayo kale, ha nooga dhiginina. Inta idinku soo gaban idinku bareera, anaa idiin sheegaya, bareera. Annagaa shalay maamul ka dhignay, annaga maamul idigama dhigin, annaga maamul namadi dhisin, annagaaba dhib idinku qabnaba, idinka celcelinanaba. Xabiibiya maalisaa waxaana siiseen Iyo maamul aad noo dhisteen midna ma jiro. War ma le maqlaa? Halow.
Haa, codkaa kaa yar googo'aya, wuu yar googo'aya.
Wuu googo'aya codka googo'aya.
Haa, annaga Fiqishini cadow noogama dhigi kartaan, laakiin idinku danta aad leedihiin sheegta, idinku waxaa u socotaan sheegta. Annaga noo bareera, idinkoo oo qabiil ah noo bareera, laakiin Fiqishini waa dadkayagii, waa ehelkayagii, deegaankooda inayna ku sugan yihiin, deegaankooday degan yihiin. Annaga inaad intaad shalay baa sawir nala gasheen, ma sawirkaa shalay nala gasheen iyo ka gijiyadii uu noo yimi odaga yara miskiinka ee Xasan Gurgurte ayaad annaga balaayo iskaga kala dhigaysaan. Hub baa idii siinay, qoryaa idii keenay, rasaas waxaan annaga aanana siin baad nagu sheegateen. Annagaaba qoryo naga rabteenba. Waxaad na siiseen iyo waxaad noo keenteen wax dowladnimo ah oo la wada leeyahay xataa maaha. Waxanu waa dowlad qabiil leeyahay. Soomaaliya dowladdeedu waxay noqonaysaa dowlad saxa oo la wada yeesho, ama waxay noqonaysaa dowlad qabiil leeyahay, ama dowlad saxa oo caadi ay noqonaysaa. Fiqishin yaa lagu wareegin, annaga runtii idiin sheeganay. Lambar one kuwii aanu hor taagnayn baabaad u shaqaynaysaa, ma cid kale uma adeegaysaan. Kuwii aanu hor taagnayn oo ka dhex adeeganaynay oo lahayn war Soomaalinimada ilaaliya oo annaga dhexdeedii isqaqabanaynay ayaabaad u adeegaysaanba. Siciid Cabdilaahi Deni baaba u shaqaysaanba. Sahnuuniyiin waaweyn oo yuhuud ah oo Ilaahay iyo ummaddiisa ka furayta baa tihiin annaga hadda idin leh, oo dowladnimo rabin, oo nidaam rabin, oo sharcinimo rabin, oo ka adag uun inay ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed isku jibisaa tihiin. Yaa lagu wareegi Fiqishini? Fiqishini annagaa hadda idla berida leh. Waar nimankaas annaga Hawiye uma naqaano, nagamana aha, waa dadka yagii, deegaankoodina joogaan, weligoodna joogin. Shalay markaanu Gaalkacyo imanaynay, Fiqishini cirkay ku noolaayeen, soo deegaanka may joogin? Maxay qabiil u noqon waayeen, dhihi waayeen dadkaygii baa la weeraraya? Maxay u dhihi waayeen? Shalay Daahir Cali Soge maanta qaylilaye, social mediaha uu furayaaye, waa waree, waa waree ee Maxamedka ee Sacadka ee gabdhaha Sacad gudaha ee midgaanka ah. Shalay soo kiilaha Fiqishini waa nima Daarooda muu lahayn? Saa muu lahayn? Jareerkan madoowe ee isinkiisi dilay Habargidir muu lahayn? Annaga Fiqishini nooguma gaban kartaan Hawiyow. Waa inaad soo wada baxdaan, noo badheedhaan, iska siiya. Waxaa naga heshaan waxbaa naga siinina, waxaa naga heshaan annaga waxbaa naga siinina. Laakiin inaad waalid caydaan oo caytataan oo meelashaa la soo istaagtaan, dhaqan xumo iyo cay iyo dad waaweyn waalidkood in la caayo, iyo idinka oo koofiyada wato isma ismoodaya. War dad isimana le ma tiidin, dad isqabsada ma tiidin, dad waalan oo handikaaba oo aan waxba ka xishoon baa tihin. Wixii majartay ku arkay unbaad wadataan. Dad caadigaan anagu idiin malaynayniba oo saxa. Balaayada dhan ee waxaan ku uri ka daran ba kuwaanu ishaysannaba waaba idinkaba. Akbar cadowga koowaad aan hadda iska ilaalinano waa idinka. Madaxweyne Fardhiyo waxaan farayaa Xamar inuu ka soo baxo, inuu Xamar ka soo baxo. Xamar dowladnimo kama jirto, dowladnimo wax la yidhahda kama shaqayn doonto. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ka soo baxaa. Ciidanka jooga meesha satellite-ka waa inay ka soo dareeraan, waa inay ka soo baxaan. Dhulbahanta reer Falastiin way maqashaan soo maaha? Waa inay ka soo dareeraan. Shalayba annaga ubaa ku harnay, Daarood kaloo dhow waa kuwa lugahay ku dheganayba, ciid kale kuma harin. Soo balaayada idinku maydu bilaabin. Faqashinayaa lagu gabanaya, Faqashina deegaankooda ku nool yihiin. Dhulbahantow, satellite kuwa fadhiya meeshan dayax gabceedka la leeyahay ee gantaalada la leeyahay waa laga diraya. Ka soo baxa inta fadhida. Habeen walba qolyo geeda cabsan baanu ka celinaa meesha. Sharci dowladnimo iyo nidaam mid ay garanayaan ma jirto.
Waraadhe waraadhe Jiro way maqashaa?
Intaan la idinku layn inta Xamar joogtaay Soo baxa.
Jiro.
Diino iska dhaaf, diina hadla, dhaaf inaad dadka la daa iska dhaaf hadle.
Ukaadi wax qabadka ukaadi garaad.
Wax weyn baa diino iska dhaaf.
May maqlaysaa Inaad bal ukaadi wax qabadka garaad, please. May maqlaysaa Jiro garaad?
Haa.
Horta waa ku salaam, odaygan oo hadlaya waan maqlaya, ma garata?
War ma odaygan baa 2 milyan weeye, waa 2 milyan xildhibaanaa kuu soo diray.
Horta Garaad, waxaan rabnaa de waxaan rabay inaan gooni kuu arrin kuu sheega, ma garata? Aan gooni kuu soo waco, ma garata?
War taas waxaa ka daran, taas waxaa ka daran barabagaandada
Hayo diyaar wey.
Andhamay
bara inaadeer may wallahi bilaahi tallaahi madaxa sug.
horta horta bal muud galaa Horta bal muud galaa.
Meesha anaa runta sheegaya, isiidaa hal mar inaadeer macaano.
Walaalay macaanay, dee meesha fawdo kama rabnay Walaala Jiro.
oo tallaahi inaan laga yeelin.
Waa qaadanaysaa inaad macaan udaa diina hadle, diina hadle, diiniyow, diiniyow, inaad waxaan iyaga la wada dee aniga waa taqaanaa soo maaha nin maanta maamulka igu dhow miyaa jira?
Walaadha Horta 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 inaade horta arrin baan rabaa kolka horta bal wixii Horta bal wixii dhacay
Dhibaatadan dadka wada waa in waa dadka dowladda fadhiya.
Codka codkaaga walaal dhalay bal muur gal.
War waxaas waxaa kugu daran hadda haddaa hoos fiiriso calamadii qaatumaa inta lasoo qaatay oo annaga laisku keena ekeysiiyey, waxaa la leeyahay meel kasta waxaa laga leeyahay barbagaando 40-aa la dilay, 40-aa la dilay, 30-aa la dilay.
Walaalayaal waxaan rabnaa waxaan waxaan rabnaa war waxaan rabnaa horta Gabadha bal aamusii garaa.
Gardarada lama sheegayo.
Gabadha imaad aamustid, maxaa dhacay?
Inaad diini diini u daa, diini u daa, diini inaad u daa, diini
Walaale horta
Dhulbaanta haddii loo
diini u daa, diini darwiish u daa, diini.
Hal markaana hal markaanaan ka
Waa qaadanaysaa, waa qaadanaysaa, u daa horta.
Exitkaanaan ka baxayaa. Hal mar keliyaan rabaa inaan hal eray dhaho. Aanaa ciyaal Xamara oo Bakaaro ku dhashay, been kuuma sheegayo, kufurtu bilaahi, barbagandada beenta ah inta Hawiye fuusta lagu riixay inuu annaga nagu soo kala qabto, uu nagala hadla arrin annagana looga kardarooday oo nalagu sameeyey iyo barbagando iyo Iyo barabagando beena inta la sameeyey, mataqaanaa, ii sheeg Laascaanood meydadkii iyo wiilashii dhintay waxoodii inta lasoo qaatay oo cod lagu duubay aa Facebook banaanka la wada keenay.
Xog baan idin siinayaa walaal dhalay ma maqlaysaa?
Waana labada dhinac waxaas fuustadaas ka daba wareegayo dhan. Idinkana Hawiye oo dhan iskuma raacsana, Hawiye oo dhan ha u dhamaaninina. Annagaa Xamar ka nimaanay. Haddii idinka reer waqooyi nila mooday, annagaa kalaameynoo meesha joogna si toosa. Xoogaa xoogaa waxna la kala hara, wax la kala hara. Faqashini odayaashoodii xitaa ma ogeen nimankan soo galay oo dhibaatadaas geystay.
Okay.
Gabar uurlaa meesha lagu dilay.
Me Fiqishini waa dadkeennii, fiqishini annagu Hawiyo inaad fiqishini waa dadkeennii, diini u daa, fiqishini waa dadkeennii.
Annaga faqashini Hawiya Faqashini ma Hawiya u naqaanaa?
Hawiyaha Xamar joogaa foostada riixaya.
Awal Hawiya maxay faqashini u raadsan waayeen? Marka annaga faqashini aan isdhallay oo isku dhammaanay.
Ninkina fahansiiyey.
Anaga naga daayo araa ituur, aniga hadhow idiin soo noqonayaaye sheekooyinka qaarkood aniga ma cunay.
Haye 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 haye.
Sheeko badana.
Haye caaqilad, haye.
Wareedhe, ninka la yidhaahdo Jirow, waxaan rabaa 160 qof baa ku daawanaysa, si wacan ii dhegeyso, ma garat? Anigu dalkii baan wacay.
Sidaana dhegeysanaya.
Arrinta waan indhe indheeyey, si wacan baan ugu kuurgalay. Horta habrihii sharmuutooyinka ahaa ee fayraska ahaa iyo kuwii sakhraamiinta ahaa ee khamriga cabsanaaba horta arrinta buunbuuninaya, iyo kuwii aynu saynu u eryanay yuhuud u gelinay, iyo qolo ma garanaysaa ee munaafiqiinahoo xoogaa magacii Hawiye sidataba horta bahasha buunbuuninaya. Horta arrinta saa u fahan. Thaniyan, horta arrintu ma xasuusataa meel lalahaa hadda ka hor nimankiina jaacseed ma degi kartaan faqshino, idinkuna ma degi kartaan, arrin lahaa horta bahashu salka ku haysaa. Hase ahaatee niyo horta wiil yaroo qori la ordayo oo aan waxba maqlayn oo nina la tashanaynin, horta wax kastuu geysta problem baa ka yimaada. Arrinta horta say u jirto iyo sida laga dhigayo maaha. Hadda already suldaankeeni Suldaan Mustafa Awseed iyo garaadkii magarasa garaadkeeni garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa arrinta horta galay iyo rag odayaala. Maantana isimadii qayb ka mida waa kuwii hadlayey. Niyo horta bahasha waa sida laga dhigaya maaha. Nimanka Fiqishini ma garanaysaa tolka aynu nahay garaad, horta jambal baa jira. Horta waxa jambal baa la tuurayaa, adiga laftirkaaga garaad wixii waad fahansan tahay. Hase ahaato nimankan Hawiye markaad caydo inta loo dan leeyahay day, horta day inta loo dan leeyahay waa intaa, ma garata? Waa inaad fahanto waxa nimankan Hawiye la hadlayaan ee lacagta loo siinayo, ma garanaysaa, waxa weeye ma garanaysaa inta nimanka mikrofoonka loogu dhiibo, ma garanaysaa, la odhanayaa hadla, waa waxa la doonaya inaynu inagu ka jawaab celino oo aynu nimanka Hawiye aynu qoorta isla galno. Keliya conflict oo dhexdeena horta ay arrintu ay dhacda. Horta main agenda waa kaas. Anigu waxaan arrinta maantaan soo sheegay, waxaan war arrintaas intaysan fogaanin odayaashaasi ha galaan. Ilaahay amarkiisa 20 minute markuu muuqaalkii ku jiray baa waxaa soo hadlay garaadkeenii, sidoo kalena Mustafa Awseed iyo suldaankeenniina arrintii ma garanaysaa ay galeen, iyo osimo hore oo garaad Soofa ka mid yahay iyo garaadkii maanta hadlayey ay galeen. Maxaa dhacay marka? Nin horta xogaa soo baxaya ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro iyo ninkii la odhan jiray ma garanaysaa kii xumaa midgaanka ee bidaha ee Deni iyo tiimkiisiibaa waxay wadaan fadqalalo wax la yidhaahdo. Waxaa kaloo jira niman Hawiyaa oo iyaga laftarkoodu ma garanaysaa bahashii dhinac ka khaldayo oo xoogaa bahasha xumaan ka dhigayo, oo xoogaa waxay rabaan inay magacii Hawiyana waa wataan, waana qayb yaro dawaa in yaro iska loo kala dawaa inta qaaqlayaasheenoo kalaa. Marka garaad, waxaan rabaa inaad laba arrimood la fahmo.
Bilaal Bilshaawi, Bilaal Bilshaawi dowladda federaalka Soomaaliya Xasan buu ka dhow yahay, okay?
Aan dhameeyo.
Anaga kusoo diraya deena inay foosto tahay waad og tahay.
Aniga
Oo waxyaaba aan dhicin xataa ka dardaroowa ay samaynayaan.
Fiir, maxaa taas hadda Qolkii Daahir Candho baa ka furan tahay intuu Faqashin iyo balaayo soo qabtay bay hadda abaabul wadaan.
Way kula socdaan.
Aan dhamayna walaalle. Waxaan rabnaa marka dadkeena xaqiiqiga hortana inaad dadkeena Dhulbahantaha dhibaata haysata. Hadda waxaan arkaya nin baa qol saaran, qol wuxuu saaran yahay mid xun oo Mareexaan oo meelahan ka qaylqayliya, qolkiisuu saaran yahay. Marka wuxuu taagan yahay jambal baa loo dhiibay inuu dadka Dhulbaantuna waa reer baadiye. Marka waxaa loo baahan yahay baasha jambalka in la fahmo. Ninkii wuxuu soo taagan yahay annagaa dilnay iyo wax naga qaadi karay, annagoo Dhulbahantaa baa samayn wareedhe Dhulbahan haya. Dhegeysta. Hortaas dhegeysano. War niman yahow, bahashu say u jirta maaha. Fiqishini 500 oo sannadood buu halkaa deganaa, weligii iyo waaqii halkaasoo Fiqishini deganaa, inala ceesh ahaa, wiil iyo abtigii aynu ahayn, tol aynu ahayn, wax kastoo ama jaamacsiyeed ha dhex maraan ama qolo kale oo hagarkaasa ama yaxyaha ama ugaaryahanka waxay doonaanba Fiqishini ha dhex maraane. Haddii Fiqishini waxayna kala gaadhaan, mahawiya inoo iman jiray? Mahawiya inoo iman jiray? Madaarood baa inoo iman jiray? Miyayna inagu dhexdeena dhamaysan jirin? Fiqishina miyuusan ahayn ninkii waxa weye systemka aynu wada dhisanay, dowladda wada dhisanay ee walaalkeen ahaa miyuusan ahayn? Fiqishina maxaa looga dhigayaa? Waxa weeye, ma garanaysaa, niman aan la garanayno hadda soo korray maxaa looga dhigayaa? Ya fiiri, adiga laftarkaagu inaad ajendaa faataa garaad. So maya, horta waxaan rabnaa walaale, horta aan is dhegeysan, horta aan is dhege horta garaad, arrin baa kuu sheegayaa. Horta niyahow, oday Soomaalian arag ma jeerteenoo 80 jir ahoo yidhaahda sidaasaa dhacday, waa la ba'ayay, hoogayay yidhaahda Soomaali arag, iyo kuwan iyo yidhaahda waana la falaya, hawiyaana laga waa kana yidhaahda. Kow thaniyan, Soomaadan arag oday maaragtay Isaaqaho intuu cabo khamri iska soo cabo yidhaahda Garowa xuduudda Ingiriiska.